Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaad warbixinada u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 18-ka bisha koowaad 2025-ka. Warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka degay caasimadda dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Talow halkuu maray? Sidee ayuu u duulay? Waa tii uu Xasan Sheekh u lahaa afarta beenajihe iyo cirkaba waan ka xidhay. Warbixintii u dambeysay iyo safarka Axmed Madoobe ayaan rabaa inaan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamo dheeriya ayaa la geeyey guriga ama qasriga uu ka degan yahay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, waa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladdu intii hadda way soo dhaaftay. Ciidamo hor leh oo dheeriya ayaa la geeyey, ma aha kuwii hore ee joogay, kuwa kale ayaa la geeyey. Talow maxaa loo geeyey? Warbixin toos ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda isla gudaha caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Warbixintii u dambeysay iyo xogaha u dambeeyey ee rasmiga ah ee naga soo gaadhayna waxaan rabaa inaan si toosa idinkana idinku tabiyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dhelan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya like markasta, waxaa noo taa dhiirigelin meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaala commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aan ku horeyno dhankaas iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan caasimadda magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn madaxweynaha maamulkaas ama madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaam oo ku magac dheer Axmed Madoobe. Waxa uu si nabada uga degay caasimadda dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Kala hore ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu xanibaad dhinaca cirka ah ama safarka ah uu ku soo rogay Axmed Madoobe, isagoo sheegay inuusan dhinacna uga bixi karin magaalada Kismaayo. Arrinta cajiibka leh ayaa ah Xasan Sheekh Maxamuud oo xukumila nabadgelyadeedana sugi karila magaalada Muqdisho ayaa doonaya inuu ka taliyo Kismaayo iyo Jubbaland iyo weliba hawada Soomaaliya. Marka koowaad waa inaad adigu awood aad leedahay xeendaabka ay Villa Soomaaliya ay ku taalo, waa inaad nabadgelyadeeda aad xaqiijiso. Markaas kadib ayaad Kismaayo amarkaaga laga qaadanayaa oo weliba aad gacanta ku dhigi kartaa. Ugu dambeyn Axmed Madoobe waxa uu ka degay magaalada Nairobi, safar ayuu u aaday halkaa, waxa uuna la kulmi doonaa madaxweynaha dowladda dalka Kenya William Ruto iyo weliba madax kale oo ka tirsan isla madaxda dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Xasan Sheekh ayaa horey isku dayey laba safar oo u aaday magaalada Nairobi, halka safar kalena uu diray isla ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, ayaa ku guul daraystay inuu isku diro Axmed Madoobe iyo dowladda dalka Kenya. Laakiinse arrinta ka hoos baxday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in Kenyaba ay gacanta ku hayaan beelweynta Ugaadeen ee uu ka soo jeedo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaal, dhammaantood Kenyaba iyaga ayaa ka taliya. Xasan waxa uu damcay inuu u kala dab qaado oo weliba intuu dab qaado uu ku soo gubo si labadoodu ay madaxa isula galaan, kadibna uu halkaa fursad uga helo si uu Kismaayo iyo dhankaas Jubbaland uu gacanta ugu dhigo. Isku soo wada doodoob, Axmed Maxamed Islaam ayaa maalmahan soo socda kulamo gooniya la yeelan doona dhammaan madaxda dowladda dalka Kenya, halka laga yaabana Axmed Maxamed Islaam inuu safar kale oo dhinaca dibadda ah uu sii aadi doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadeerto u muuqda inuu ku guuldaraystay tallaabo kasta oo u qaaday oo u damacsanaa ama uu doonayay inuu gacan ku-haynteeda uu la wareego Jubbaland. Iskabadaa inuu la wareegee, ciidamadii uu soo diray ayaa iyaga oo baxsad ah u galay dowladda dalka Kenya. Ilaa iyo hadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa la yaaban tallaabadii uu ku degdegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa, ciidamadii ay ku daabuleen, welibana ay ku daadiyeen Raas Kamboni iyo wixii halkaas ka dhacay. Ilaa iyo hadda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya wixii ka dhacay Raas Kamboni filin ayay u haysataa, laakiinse waxay u baahan yihiin in sida ciyaaraha marka la ciyaarayo, gool marka la dhaliyo, xayeysiinta ayaa laba gooro dambe lagu soo celiyaa si.
Qofkii markii hore goolka markuu dhalanayay haddii uu mashquulsanaa ama uu hurdaysnaa ama uu meel kaleba u eegayay, si uu mar labaad uga bogto sidii goolka macaanidiisa quruxda badan uu u dhashay. Madaxdaasna waxay doonaysaa in hal mar loogu soo celiyo iyadoo muuqaala jabkii ku dhacay Raas Kamboni, ciidamadu xadka markay ka gudbayeen hubkii iyo wixii oo dhan qoryihii ay daadiyeen, si toosana looga diirsada. Haddaba wixii warara ee soo kordha kuna saabsan safarka madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Xasan Sheekh ma isku dayi doonaa ama ma xanibi doonaa soo laabashada uu soo laabanayo Axmed Maxamed Islaam, maadaama uu ku guul daraystay markii horeba inuu istaajiyo ama uu ka hortago diyaaraddii ka qaaday magaalada Kismaayo ee weliba geysay caasimadda dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi? Aynu ka gudubna haddaba warbixinta ugu xasaasisan waa warbixintan weeye, waana caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qasriga ama halka uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo dheeriya oo hor leh ayaa la geeyey halka. Haddaba maxay tahay sababta loo geeyey ciidamadaas? Maxaase soo kordhay? Ammaanka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada loo adkeeyey. Ciidamo fara badan oo dheeriya oo ku beel ah madaxweyne Sheekh Shariif ayaa saacadihii lasoo dhaafay buux dhaafiyey ama lagu daabulayay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka guriga. Waxaa ka bilowday magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ah kuwo ciidan oo ay wadaan mucaaradka dowladda. Sidoo kale dhanka dowladda ayaa iyadana wada dhaqdhaqaaq lagu xadidayo abaabulka ciidan ay wadaan mucaaradka. Ugu dambeyn ciidamo dheeriya oo hor leh ayaa la geeyey qasriga uu degan yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma aha ciidamadii horey u joogay ee kuwo kale oo dheeriya ayaa lagu xoojiyey oo la geeyey, halka dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya iyaduna ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wado isla caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, kaas oo ay doonayso inay ku xadido awoodda ay yeelan karaan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda mid u bareeray wax kasta ama duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weliba ciidamadii ugu tirada badnaana keensaday gurigiisa ama la keenayba. Dowladda ayaa go'aamo soo saartay, go'aamadaas oo ah inaan wax huba aan lagu dhex wadan karin gudaha magaalada Muqdisho, xataa istaafyada ama boodhigaadhada ay ka mamnuucday inay hub ku dhex wataan. Dhinaca kale ciidamo ka tirsan ama ka amar qaata dowladda ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada iyagoo weliba gaaf wareegaya, halka dhinaca kalena isla ciidamada mucaaradkuna ay qaybahooda hawsho ay ka wataan. Dhinacna dowladdu waxeeday wadataa, mucaaradkuna way wataan, laakiinse arrinta isweydiinta leh ayaa ah talow goormo ayaa si layfa laysu arki doonaa? Aniga mid iga qora, ciidamada mucaaradka iyo ciidamada dowladdu gacan islama gafayaan. Goor lays arkaba ama laysdab saaraba waa laysdab saaraya, maadaama ay bilaabatay in dib loogu noqdo halkii iyo shiir kole, taas oo weliba la doonayo in ciidamo lagu aruuriyo, kuwaas oo loogu magacdaray ciidamada badbaado qaran. Isku soo wada duuduub, mucaaradku waa isku xisbi gooniya, ciidamada ay haystaana waxaan filayaa ma haysato madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama aynu ogsoonahay ciidamada haatan ka jira dalka inay yihiin ciidamo qabiil oo aysan weli dadku aysan bislaanin. Isla waqti xaadirkan haddii ay amraan madaxda mucaaradku dhammaan ciidamada beelahooda kasoo kala jeeda, laakiinse magaca dowladda ku dagaalamaya ee ku sugan furimaha hore ee ka baxsan magaalada Muqdisho inay ku amraan ay ka soo baxaan, xabka ka fudud inay ilbiriqsi uga soo baxaan, maadaama weli qabaa'ilkii ayaa shaqaynaya, weli dadkani uma bislaan dowladnimo iyo weliba daacadnimo iyo inay shacabkooda iyo dalkooda ay daacad u noqdaan. Haddaba maxay ku dambeyn doontaa xaaladda magaalada Muqdisho? Daawade iyo shacabka Soomaaliyadu idinkuna fikirkiina kasoo dhiibta. Mucaaradku hub urursi xoogan ayay ku jiraan, halka dowladda federaalkuna ay doonayso inay ka hortagto inta aysan soo weerarin inay iska sii moosto mawjadaha culculus ee la karkarinayo ee weliba ku soo wajahan Finland Soomaaliya. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiinu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.